Sidoodaba waxa weeye regulation bay leeyahay. Dal kasta wuxuu ka leeyahay policy gaar uu ka leeyahay diyaarinteeda iyo isticmaalkeeda iyo ka warhaynteeda.
Qaladka ugu weyn qolada waxaa leh caafimaadka, iyaga ayaa baray dadka in dawada la qaato. So waxaynu u baahannahay bal at least cilmigeena dib ugu noqono oo nidhaahno mar horeynu wax ka boodnay ee sidee baynu dib ugu noqonnaa? Marka anigu waxaan leeyahay health workersku waa kuwa ugu badan ee guideline la'aan ku shaqeeya. Imika dhakhtar baad u gelaysaa cusbitaalka, ma haysta guideline. Adduunka kale guideline baa ag yaala. Waa inuu eegaa dawadu ku siinayo, agekaagii, weightkaagii, ma indhahaad ku eegtay?
700, 800 oo dhakhtar baa maanta jooga gobollada. Hargeysa waxaan filayaa inay 400 gaadhayaan inta joogta. Sanad walbana waa soo badanayaan. Waxaynu ka filaynay inay horu caafimaadka u kaco.
Maadaama horta mushkiladiina aad u ballaaran tahay oo dhaqaalihiina dee aanan wax dhaqaalaaba aanan budgetba aanan ku shaqayninba.
Farmasiigu waa maskiin yar oo ninka ganacsadadii dawadu keeno qaybiya.
Labadii bilood ugu dambeeyey ugu yaraan 10 qof oo islaamood oo UTI, yani urinary tract infection, ayaa yimi oo 13 dawo ayay resistant ku yihiin. Dad aan kuba shuqul lahayn wax loo yaqaano pharmacy iyo wax loo yaqaano tacliin iyo wax loo yaqaano health ayaa faraha ku qabsaday.
Waayo dowladdu haddana waa shacabkii un runtii markaad eegto.
Iminka wax Public Health Act la yidhaha ma jirno, sharci ma lihi. Qof kastaaba dawooyinku ayuu keenayaa,